Xildhibaankii lama xidhin, Muusena lama xidhin dee, profeseerka lama xidhin.
Faylkan ii dhiiba kan. Hay jaamac, joog joog.
Telefoonka wuu haystaa, Jaamac baa haysta. Jaamac baa hayo, wuu hadlaya. Haye dee, waan dhakeeyey deed.
Ismaqlaynaa?
Haa.
Si fiican.
Ismaqlaynaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Halka ugu dhow aan ka bilaabaya waxa weeye, marka aan had iyo jeer mikrofoonka qaato ee dabadeedna aan hadalka bilaabo, waxaan eegaa dadka wejiyadooda iyo indhahooda inay la socdaan. Iminka iga suurtagala. Waxaan dareemayaa oo Ilaahay loogu mahadnaqo wixii ugu weynaa inaynu nabad haysanno, inaynu caafimaad qabno, inaynu isu nimi, inaynu halkan fariin iska farayno. Intaa daqiiqadaha yare aanu indhaha iska xidhnay intayda halkan taagan ee aanu ushaa sare u qaadanay waxa weeyaan, maanta waa maalintii adduunyada oo dhammi ay xasuusinaysay qiimaha ay leedahay ushaas. Maanta waa maalintii adduunyada dhan xusaysay qiimaha ay leedahay xorriyadda aasaasiga. Xorriyadda aasaasiga waxaa ugu horeeya oo ugu muhiimsan inuu qofku intuu kaco uu keligii dhaqaaqo oo waxaa ugu dhow weysada ha ahaatee uu kaco uu soo qabsado siduu salaada u tukado ama sidii salaada u tukado. Ushani qiimaha ay leedahay waxay aasaas u tahay xorriyadda aan taabtay. Dhalinyarada soo qabanqaabisay, ururada qiimaha leh ee hawsha u taagan maalin kasta ee ama sooba maaragtay soo martiqaaday, hay-adaha dowladda ee yimi ee kasoo qayb galay, dhalinyarada maanta halkan isugu timisay ee fariintaa u gudbiyaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu wax khayr ugu rogo waktiga ay soo siiyeen iyo xusuusta ay siiyeen. Fariintaan halkan ka diraynaa waxa weeyaan, waa fariinta afka qalaad lagu dhahdo symbolic, waa calaamad. Calaamadaanu muujinaynaa waxa weeyaan inaanu carruurtan waalidka u nahay, kuwa noo waalidkaa, intaanu walaalaha nahay aanu samanahay, xaadiisana ay ama indhaheedana aanay aragtidii Ilaahay siiyay ka maqan tahay, inaanu la dareen noqono. Fariintaasina inay baxdo, qof kasta oo muwaadin ah Somaliland ah oo maanta dhegaysanaya, na maqlaya, na arkaya, inuu nala dareemo oo uu saacadda 10-kaa daqiiqo, minidka aynu ordayno xusnayno dareen. Arrinkan ku bilaabay ah inaanan idin arkaynin oo aanan hadalkayga bilaabi karin oo aanan arkaynin inay idin soo eegaysaan iyo inay idin dhegaysanaysaan iyo inaad keligiin wada hadlaysaan, waa xaaladda joogtada ah ee dadkeena aragtida, gaar ahaan aragga ka naafada ah, aanay haynin. Laakiin wax ka weyn oo ka qaalisan ayaa Ilaahay marka uu subxaanahu wa tacaala qof kasta awoodda waa siin karayaa. Waa cibro qaadashada inaynu xasuusanno in wax kaloo ka weyn ay jiraan. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada inay joogto. Anigoo arrinka mar alaaliya markaan isu nimaado dhalinyarada arrimahan ku mashquulsan ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba arrintooda ka hadlaya, waxa aan ka bilaabaa xagga xorriyadda. Xorriyadda aan sheegay ahaa taa socodka ah aynu maanta xasuusanayno, taa asaasiga ee ah waxbarashada. Marka ay wasaaradda waxbarashada ma baryayno mas-uuliyiinta oo baryo halkan uma joogno, sasaban mayno oo waxaynu weydiisanaynaa oo aynu ka iswadaagsanaynaa ma jiro.
Waa xuquuq aasaasi oo aynu leenahay oo ilmaha yar ee baahida gaarka leh ee ku koraya ee dalka ku koraya uu xaq u leeyahay. Xaqaa iyo xuquuqda uu leeyahay baynu doonaynaa inaynu inagoo gamca is haysanaa oon cidna eed ku.